Wax walba waxay ku socdeen si hagaagsan, dadkuna noloshooda waxay u wateen si habsami leh. Goor sheegtaduna waxay abbaaraysay 1:23 xilliga saqda dhexe, taariikhduna ay ku aadaneyd 26-kii Abriil 1986-dii. Waxaa dunida ka dhacay musiibadii ugu xumayd abid ee ka dhalatay qalad ka dhacay xaruntii lagu bacrimin jiray tamarta nukleerka ee Chernobyl. Falgalaha nambarka afraad ee xaruntii tamarta nukleerka Midowgii Sofiyeeti ee Chernobyl ayaa gebi ahaanba qarxay.
Это ВПЧ-2? Да. Что у вас там горит?
5 daqiiqo kadib wicitaan taleefan oo la duubay wakhtigaas ayaa ahaa digniintii ugu horreysay ee musiibada dhacday. Subaxnimadii hore ee musiibadii Chernobyl waxaa la shaaciyey burburka xaruntii tamarta nukleerka ee Midowgii Sofiyeeti, balse khasaaruhu intaas kuma ekaana, wuxuu sababay dhimasho iyo cudurro ka dhashay suntii iyo shucaacii xaruntii tamarta nukleerka ee Chernobyl, taasi oo dhul baaxad weyn oo ku hareereysnaa u beddeshay meel lama degaan oo aysan ka jirin nolosha aadanaha. Ku soo dhowaada mowduucan oo aan uga hadlayno musiibadii nukleer ee caalamka ugu xumayd, Chernobyl. 1977-dii Midowgii Sofiyeeti waxa uu dhidibada u taagay warshad lagu bacrimin jiray maadada yuraniyomka laguna hormarin jiray hubka sida ba'an wax u gumaada ee nukleerka. Xaruntan ayuu Midowgii Sofiyeeti ka yagleelay meel jihada waqooyi qiyaastii uga beegan 104 kilomitir caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev oo lagu magacaabi jiray Chernobyl. Warshadda oo ka koobnayd afar qaybood, waxa uu yunid waliba soo saari jiray 1000 megawatts oo awood tamareed ah, waxa ayna sidaas ku shaqaynaysay muddo ku siman 11 sano. Balse waxay wax waliba isbedeleen markii shaqaalaha warshaddu ay damceen inay tijaabo ku sameeyaan re'aktarkii afraad oo ka mid ahaa afartii qaybood ee ay ka koobnayd warshaddii tamarta nukleerka ee Chernobyl. Intii aan la gaarin wakhtigii tijaabada la samayn lahaa, waxaa dhammaan shaqaalihii xarunta lagu wargeliyey in qaybta afraad tijaabo lagu samayn doono, qaybtaasi oo radioactive-ka ama shucaacu ku badnaa. Markii shaqaaluhu warshaddu ay bilaabeen tijaabadii ay samaynayeen, waxay si qaldan u damiyeen yunidkii loogu talagalay inuu qaboojiyo qalabka radioactive-ka dhaliya, oo markii la isdaara si aada u kululaada. Qaladkii ay sameeyeen shaqaalaha warshadda ee ay ku damiyeen qalabkii qaboojin lahaa shucaaca radioactive-ka ayaa horseeday in warshadda uu ka dhaco qarax xajmi ahaan aad u weyn oo saameyntiisa laga dareemo dhulkii warshadda ku teedsanaa. Qaraxaasi oo sababay inuu warshadda ka kaco dab xooggan oo burburiyey dhismihii iyo shubkii ay warshaddu ka koobneyd, kuna fiday qaybihii kala duwanaa ee xaruntii warshadda nukleerka Chernobyl, taasi oo xaaladda sii adkaysa markii holaca iyo dhamacda kulul ee dabka ee la falgaleen kiimikadii iyo radioactive-kii warshadda, tii oo keentay in fallaaraha shucaaca iyo kiimikada sunta ay dibadda uga soo gudbaan dhismihii xarunta, ayna saameeyeen hawada deegaanadii ku xeernaa warshadda, taasi oo shaqaalihii warshadda iyo dadkii ka agdhowaaba ka dhigtay kuwa dhintay iyo kuwa ay ku adkaatay habka neefsashada, maadaama ay hawada deegaanka ay kiimikadii iyo suntii warshadda ay saameyn taban ay ku reebeen. In ka badan 2 isbuuc ayay qaadatay in shaqaalaha gurmadka degdega ay ku guulaystaan inay damiyaan dabkii halkaasi ka kacay, balse waxay maarayn iyo xakamayn waayeen suntii iyo shucaacii ka dhashay warshadda ee saameeyey deegaanadii ka agdhowaa warshadda, waxaana ilaa iyo iminka ay halkaasi tahay goob kiimikada iyo sunta ay ku badan tahay, isla markaana hawada deegaankaasi ay wasaqaysan tahay. Noloshii caadiga ahayd ee dadka iyo dunyadana aysan halkaasi ka jirin. Arrinta la yaab kale ayaa ahayd in Midowgii Sofiyeeti uu isku dayey inuu qariyo dhacdadii musiibada ahayd ee halkaasi ka dhacday, waxayna warbixin ay soo saareen 2 maalin kadib dhacdadaasi ay shaaca ka qaadeen in cillad farsamo oo qabsatay xarunta tamarta nukleerka Chernobyl ay waxyeello kooban ka dhalatay, balse waxay arrintu sii cakirantay wax la qarin karana ay ka weynaatay markii 2 maalin kadib dhacdadaas, 27-kii Abriil, dad gaaraya 30,000 oo qof laga daadgureeyey magaalada Pripyat oo 16 mayl u jirta halka ay ku taalla xarunta tamarta nukleerka ee Midowgii Sofiyeeti. Arrinta kale ee xusidda mudan ayaa ah in adduunku uu ku baraarugo dhacdadii musiibada ahayd ee Chernobyl markii 28-kii Abriil dowladda Sweden waaxdeeda la socodka hawada ay shaaca ka qaaday in dabaylo sida shucaac iyo waxyaabo kiimikaalis ay hawadeeda soo gaareen, dabaylahaas wada waxyaabaha radioactive-ka ahna ay ka yimaadeen dhinaca waddanka Ukraine oo ah halka ay ku tiila xaruntii warshadda nukleerka Sofiyeetka ee qaraxday. Intaas kadib markii Midowgii Sofiyeeti dabooli waayey dhacdadaas, ayuu daaha ka fayday jiritaanka iyo xaqiiqada dhacdadaas baaxadda weyn ee isku beddeshay musiibo bini'aadannimo oo uu aadanuhu gacantiisa ku kasbaday. Waxaana saamaynta qaraxii ka dhacay warshaddii nukleerka Chernobyl laga dareemay goobo fogfog oo ka baxsan halkii musiibadu ay ka dhacday.
Waxaana fallaaraha shucaaca radioactive-kii Chernobyl ay saameyn xun ku yeesheen waddamada Ukraine, Ruushka iyo Belarus iyo meelo kale oo si aada uga durugsanaa warshadii nukleerka Chernobyl. Marka aan eegno khasaaraha dhimasho ee gaaray shaqaalihii ka shaqaynaya xaruntii Chernobyl iyo dadkii ka ag dhowaaba, waxaa la xaqiijiyey markii qaraxu qabsaday warshadda inay halkaasi ku geeriyoodeen shaqaale cadadkooda lagu sheegay ilaa iyo 50 ruux oo badi ahaa shaqaalihii tijaabada samaynayey ee ka howlgelaya qaybta afraad ee warshadii nukleerka Chernobyl. Sidoo kale waxaa jira shaqaale iyo dad kale oo goobo ka baxsan halka qaraxu uu ka dhacay ay waxyeelo ka soo gaartay suntii iyo shucaacii gudaha warshadda ka soo baxay, kuwaasi oo qaarkood u geeriyooday kadib markii suntii iyo radioactive-kii jirkooda gashay ay kansar isku beddeshay. Marka aan milicsano saamaynta taban ee musiibadii nukleerka Chernobyl ay ku yeelatay deegaanka, waxaa gebi ahaanba wasakhoobay hawadii deegaanka, waxaana kiimikadii iyo suntii ay saameyn ku yeesheen wax soo saarkii beerihii halkaasi ku yiilay. Sidoo kalena saamaynta shucaaca iyo suntii kiimikada ee halkaasi ku yeelatay waxaa ka mid ah in noolayaasha iyo duurjoogta deegaankaasi ku dhasha ay wax ka dhiman yihiin qaabsamayskooda, taasi oo inoo muujinaysa in waxyeelladii iyo saamayntii ka dhalatay suntii nukleerka Chernobyl ay qalqal ku keentay DNA-dooda. Haddii aad halkaa nala soo gaartay, fadlan walaal ha naga hilmaamin like, share iyo subscribe si ay muuqaaladeenna u gaaraan walaalo fara badan. Mahadsanid.